Asxaabay, maalmahan waxbaa jiray oo maalayacna TikTok laisku haystay, qaali dad badan ku dhegnaayeen oo si kale loo fahmay. Bal heestan waxaa faahfaahin inaga siinayso walaasheen Qaaliladan ee meeshaa noo saaran, Qaali Kala Dheer. Bal Qaaliyey, see wax u jiraan iyo see wax u dhaceen iyo aniga waxaana dhex maray bilooyin ka hor, bal asxaabta ugu faalow, anna mudankaa galaya.
Jabra hadda ka hor maalin wuxuu igu yiri, "Abaayo, heesaa ka helay, adi aa qaaday, aa meel kusoo arkay, heestaasaa rabaa inaa isiisti." Waxaan ku yiri, "Heesta noocee waaye?" Wuxuu ii sheegay hees oo maaragtay ani aan leeyahay inay tahay, ma fahanteen? Kadib aniga Jabra maadaama uusan fanaan uusan ahayn, ana serious uma qaado, iska qaada haddaa rabtid, ani aan, ma fahanteen? Maalmo kadib adiga waxaa isoo wacday Sacdiyo. Heestaas waxaa ku yiri, "Walaal macaanay, iisoo dirba heesta." Heestii iisoo dirtay, waxay ugu tiri, "Heesta Ubax ayaa rabtay inay qaado." Markaas waxaan ku yiri, oo Ubax fanaanimadeeda macnaha ma ka dhabaysay ayada? Macnaha Ubaxaa ku weydiisanaysa imaysa dhihin, because aanay fanka ku jirin oo hees muhiim ii ahayn oo aanay kala jeclayn oo ayada de kalsoonida hundredka ay ugu qabtaa waxay ahayd inaan dee ani aan hees aanan rabin. Marka waxay ugu tiri, "Heesta waxaa soo qaadi rabtay Ubax." Markaas waxaa ku yiri, "Ubax ma fanaanimadii go'aansatay inay gasho?" Laakiin Jabra ani markaas oo weydiisanaya already wuu i weydiistay, laakiin Jabrana fanaan ma ahay. So Jabra maalin waxaa isku aragnay soonkii dhexdiisa, waxaa isku aragnay Deeq Darajo gurigiisa. Wuxuu ugu yiri, "Heesta serious u rabaa, qaaliyey, isii heestaasaa u baahanahay." Waxaan ku dhahay, "Waraan fanaanimo maa iska daysay? Weli waa kana meeshuu saaraya." Mayuu dhahay halkaas bas heesta markaa qaadan ku yidhi, haddii aad go'aansatay inay heesta adna halkaas horta heesta ku baxday. Ubaxna way soo qaaday, Jabrana wuu soo qaaday. Sacdiisima heestaas ayadu maxaan ku rahdaa sooma qaadin oo fanaanimo kuma jirto.